Gudoomiyaha gobolka Cayn ayaa dib ugu laabtay magaalada Buuhoodle kadib safaro uu ku tagay caasimada Puntland ee Garoowe, isagoona maanta la kulmay hay-adda ammaanka ee gobolka Cayn. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland Maxamed Xasan Faarax oo isagu dib ugu soo laabtay magaalada Buuhoodle maalin kadib ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha ammaanka ee gobolka Cayn, waxaana saraakiishu ay warbixin gudoomiyaha ka siiyeen xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Cayn. Waxaana saraakiisha ciidanka Buuhoodle ay sheegeen in dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Horufadhi kadib xaaladdu ay wanaagsan tahay. Waxaana saraakiisha gobolka Cayn ay sheegeen in bulshada deegaanka Horufadhi ay isdifaaceen, islamarkaana aanay jirin ciidamo gaara iyo maamul gaara oo isagu ka qayb qaatay dagaalkaasi. Waxaana ogolaalkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Afweyne oo ka mid a saraakiisha ciidanka Buuhoodle.
Sida la ogyahay, magaalada Horufadhi oo degmo ah dhowaan waxaa ka dhacday dagaal, dagaalkaas oo laba meelood ahaa, mid goobta soo gaadhay iyo midaan soo gaadhin, mid ka soo ambabaxay xagga Yeyle iyo laamiga soo gaadhay Ceegaag iyo soonkiisa, iyo mid ka soo ambabaxay tuulada Qorilugud ciidanka ag degan ee Somaliland, kuwaas oo markaa doonaya inay ka faa'iidaystaan degmada Horufadhi dadka shacabkee degan. Nasiib wanaag may suurto gelin. Waxaa ka diyaar garoobay dadkii deganaa deegaanka degmada Horufadhi ee shacabka ahaa oo ka war helay, maadaama ay jiraan isgaarsiin caalamiya oo dadka miyiga ay haystaan. Taas ayaa sabab u noqotay inay diyaar garoobaan iskana difaacaan. Horufadhi waa degmo gobolka Cayn bay hoos timaadaa. Waxaa jooga boolis, waxaa jooga daraawiish, waxaa jooga dad shacab ah. Kuwa shaksiyaasha aan sheegayaana waa meelii loogu talagalay degmada warbixinteeda iyo maadaama ay meel fog ku jirto inay ogaadaan. Kuwa ka dagaalamay halkaa waxaa la odhan karaa 10kii 9 waa dadkii shacabka deegaanka deganaa. Qofka ku dhafanina waa qof maamul ka tirsanaayo markaa meesha sii joogay oo shacabka lamid ahaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland Maxamed Xasan Faarax ayaa isna halkaa ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey safarka ku tagay magaalada Garowe. Waxa uu soo qaaday dhismaha golaha deegaanka Buuhoodle uu sheegay in dhowaan la dhamaystiri doono, islamarkaana Buuhoodle ay soo gaari doonaan mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo weliba hay-adda BDRC. Waxa uu soo qaaday geesta kalena dagaal ka dhacay degmada Horufadhi, waxaana uu sheegay in dadka deegaanku ay isdifaaceen, islamarkaana maamul gaara aanay dagaalkaasi ka qayb qaadan, isagoo weliba sheegay in maamulka Khaatimo wax dagaala Horufadhi ka dhacay isaga uusan ka qayb qaadan. Waa sida hadalka u dhigay.
Kaga warbixinayaa in ay kulanka aan la yeeshay saraakiisha gobolka wuxuu ahaa kulan is-araga oo wada tashi sidii loo dhaqaajin lahaa danta gobolka iyo dee is-arag in aanu hawshaa wax ka qabanno, hadday cashuuraa tahay, hadday tahay wax dhaqdhaqaaqa. Qorshihii golaha deegaanku meel wacan buu marayaa. Waxaan naga soo ballan qaaday in ay xubna soo diri doonaan wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda PDRC oo iman doonta iyaduna oo u qaban doonta sibinaaro. Hawshaasi waa diyaar. Maamulka aan anigu kasoo jeedo ama aan guddoomiyaha u ahay waxay u arkaan in ay dadka degan deegaankaasi ay isdifaaceen, cid kale oo wax tartay ama wax ka qabatay hawshaasina aysan jirin. Waxaa jirta dad sheeganaya in ay iyagu difaaceen, iyagu cadow la dagaalameen. Wax ka jiraa ma jiraan.
Dadkaas sheegaysa waa waayo?
Khaatumo.
Marka Khaatumood waa maamul jira ee dagaalka waxay dhawaan qaadnay, iyagaa Horufadhi tegay. Marka adigu maxaad markaas maxaad ugu dambeeyada ku beeninaysaa?
Dee eeg, waxaa jira tegis waa la tegi karaa oo macnawiyan meeshii meel dadka ka xidhan maaha, laakiin tegis waxqabad leh iyo tegis aan waxqabad lahayn baa kala jira.
Waa Cali Cismaan Asif Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.